Waxaynu u soconnaa waa maxay? Waa inaynu mar kale madaxweynehayna doonano, soo maa?
26-ka Juun waxaa la doonayaa codkii labanlaab inay ka dhigaan maanta.
Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta xadhigga waxay ka jareen xafiiska ololaha ee xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintaasi oo horkacayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa waxa ay la kulmeen bulshada ku nool degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay bulshada xaafadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, iyagoo ka warramay doorashada madaxtooyada ee loo diyaar garoobayo.
Dadkii ku qanacsanaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, mar labaadna in la doorto diyaar sooma yihin?
Innagu hal mid baynu nahay, musharaxeenna iyo guddoomiyaheennu waa labadii mujaahid, saasay isugu lamaan yihiin. Waxaynu samaynaynaa innagu cid kala caayi mayno, cid kale aflagaadeen mayno, walaaltinimaynu ku dhaqmaynaa. Codkuna waa meel. Ciddaydii soo martan waa salaamaysaanun, laakiinse codku waa halkee? Kulmiye.
Waxa ay ku tartamayaan codka dadka. Dadkuna waa garanayaa kii dantooda ka shaqaynaya ee shalay ka shaqaynaya, halgamayey, dawlad dhiskoodii ka shaqeeyey iyo dibidhiskoodii, maanta ka shaqaynaya sidii waddanku ictiraaf iyo horumar u heli lahaa. Kaasaad idinku la shaqaynaysaan.
Kulmiya tirada ku guulaystay dowladdeennii Kulmiye hore, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Madaxweyne Biixi iyo xukuumadda iminka jirtaana waxay sii wadaan waa geediga horumarka.
Ololihii xisbiga weli lama gaadhin. Maanta waxaynu xadhigga ka jarinay xafiiskii Kulmiye ee 26-ka.
Waxaan kaloo doonayaa inay number one ka qaadato vote-ka, inay vooteeyaan oo inta qof isdiiwaan gelisaba qof keliya aanu maqnaa.
Waxaan leeyahay 26-ka Juun waxaad sheegateen awoodahaad ku leedihiin degmadiinna iyo xisbiga Kulmiye inaad u wada midaysan tihiin, idinkoo ku dhawaaqaya layskuma jira, Juun baanu nahay.
Intaasi kadib halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyagoo ka warramay kaalintii ay degmada 26-ka Juun ka qaadatay doorashadii 2017-kii.
Waxaa weeye madaxweynuhu kaynta u galay, waddanka ugu soo shaqeeyey, dadka halkaa hortayda tuban oo yaryar oo maxaanku haddii Ilaahay ka dhigo ka qaxay waddanka oo barakacay ayuu u soo shaqeeyey, waddankii hee u xoreeyey. Isagaynu ugu celinaynaa, soo maaha?
Ee aynu doonayno inaynu mar labaad xusbiga Kulmiye ku guulaysto, waxaynu doonaynaa inaa ugu celisaan. Codkii shalay meel buu ku qoran yihi. 26-ka Juun waxaa la doonayaa codkii labanlaab inay ka dhigaan maanta.
Halkay dheesha iyo kubaddu joogto waxaa gagaa lagu dheelayaa wey. Waxaynu joognaa goob doorashaynu joognaa, xisbigii Kulmiyaynu joognaa. Waan idiin mahadnaqaynaa. Goob ka mid a goobaha magaalada Hargeysa waa 26-ka Juun, soo maaha? 26-ka Juun, soo maaha? Oo magaceedu caan yahay oo Ilaahay caan ka dhigay oo aynan la sinayn dhulka inta kale oo dhan aanay la sinayn. Juun soo maaha? Ilan waa calanka halkii laga taagay iyo taariikhdii la taagay iyo 26-kii Juun magacaasay sidataa, soo maaha? Madaxweynayaasha Juun baa soo saarta, madaxweynayaasha Juun baa soo saarta. Axmed Siilaanyo madaxweyne ka dhigtay, Madaxweyne Muuse Siilaanyo ayay madaxweyne ka dhigtay. Maantana mar labaad Juun yay madaxweyne ka dhigaysaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Doorashada shan iyo aynu gelayno 13-ka bisha Nofembar aynu ololaheeda bilaabi doona dhowaan, laakiin xafiisyadeena imika aynu sii fulayno. Waxaynu u soconnaa waa maxay? Waa inaynu mar kale madaxweynehayna doonano, soo maaha? Waxaa walaalayaal go'aan inoo ah codkeenna inaynu bixinno, aynu si xaraga u bixinno oo aynaan codka la seexan, oon codku inaga habsaamin. Codka ciddaa siinaysana waa taqaanaa, soo maa? Miyaa laguu sheegaya codka ciddaa siinayso? Degmada 26-ka Juun cidday u codaynaysa maa loo sheegaya? Miyaa loo sheegaya cidday u codaynayso? Loo sheegi maayo, way taqaan, soo maa? Waa madaxweynahooda, soo maa? Waa madaxweynaha hore u doorteen, soo maa? Soo mar labaadna dooran maysaan? Ciddaa dooranaysaan waa taqaanaa, laydiin sheegi maayo, laydiin sharxi maayo, waa taqaanaan, soo maa? Madaxweynaheennaa ku suntan inuu ictiraafka aynu u baahannahay keena biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna wuu ku garabgeli, waanu keeni doonaa biidni Illaahi tacaala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.